Cabdikariim Meecaad adeerkiiba hadlay, Xasan Jiiraale adaa ka duubay. Dee labadaa guri isku qabsan baanu nahay buu yidhi, annaga Dhulbaanta maxaanu isku haynaa? Marka hadalka Cabdikariin, hadalka adeerkii baa ka horreeyey Xasan Jiiraale. Xildhibaanada la fadhiya ee Dhulbaantay gobolka Sanaag ka soo baxeen, haddama samaday ka soo dhaceen in Cabdikariin la weydiiyo mise umaba yaqaano Dhulbaanta? Dee kuwaa la fadhiya hadduu leeyahay matalaad kuma laha golaha baarlamaanka, annagaaba la qabla, matalaad kuma lihin. Wuu ku saxan yahay xildhibaanku.
Hadalkaagu soo lama oran karo wuxuu muuqdaa beesha degta Sanaag, gaar ahaana beelaha aad ka soo jeedid, xildhibaanka aad doorateen way salugsan yihiin habmatalaadiisa deegaan doorashadii laga soo doortay oo ay ka mid tahay degmada Ceerigaabo?
Haddeer waad ogtahay Ceelafweyn dagaal baa ka socda, laba beelood baa isku leynaya, cid kasta iyo xukuumad kasta way dhex gashay, weli waa la baktin laaya. 7 sannadood buu socdaa. Sanaag iyo Ceergaabo ka weyniyo beelahan hadday isdilaana siday noqone? Ceelafweyn baynu aragnaa say tahay.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxay la joogaa siyaasi Maxamed Khaliif Nuur oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, islamarkaasina xilal kala duwan kasoo qabtay gobolka Sanaag, gaar ahaana xilkii ugu dambeeyey ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag. Maxamed Khaliif Nuur, siyaasi, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Aad baan u mahadsan tahay bahda TV ee Som News iyo Siciid Qurbaawi.
Waa hagaag, kolley maanta telefishinka waad u yeedhay, maxaa soo kordhay aad gudoomiye noo sheegay?
Wallaahi wax weyn ma soo kordhin, laakiin Siciida waxaan doonayaa inaan saxo xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo shalay waraysi siiyey Horn Cable TV. Xildhibaanku de waa xildhibaan marka hore matala Somaliland, marka horena waa xildhibaan sii matala gobolka Sanaag, lagana soo doorto deegaano gaar ah oo de reer Sanaag waxay leeyihiin nin walba beesteejo iyo dee goob doorashuu leeyahay. Marka Cabdikariin oo shalay su-aal la weydiiyey uu ka jawaabayay Cabdirasaaq Khaliif oo midhaa gobolka Sanaag ka hadlay, oo uu sheegay inayna wax deegaanah ba ku lahayn beesha Cabdirasaaq Khaliif ka dhashay, oo uu jeeday markaa beesha Dhulbaanta ama beesha Hartiyeed. Marka xildhibaankaan isleeyahay tolma wuxuu jeedaa wax matalaada golaha kuma leh baarlamanka. Waxaan iskee kay khaldamay, xildhibaanka wuxuu jeedaa wax degaan oo degmooyina kuma leh gobolka, mise wuxuu jeedaa wax matalaada kuma leh golaha? Marka anigu waxaan u qaatay inuu xildhibaanku leeyahay wax matalaada golaha kuma leh qolada Hartiya degta gobolka Sanaag, oo sanadka decda xildhibaanihi nooma soo bixin. Marka dee inuu ilowsan yahay kii degmada Ceergaabay ka soo wada baxeen oo xildhibaan baa dhinaciisa fadhiya degmada Ceerigaabo laga soo doortay, Cabdikariinna degmada Ceerigaabo laga soo doortay, oo doorashooyinku marka gobol bay yihiin, laakiin degma degmay usii dhacaan. Degmooyinkuna gobolku waa badan yahay oo shan degmo doorashaa ka jira gobolka Sanaag. Intaa waxaan doonaya inuu iftiimiyo siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ama xildhibaano ama wasiiro baan aan deegaanadu aqoon. Marka shantaa degmo doorasho, saddex degmo doorasho beri bay naga xigaan, oo waa Laasqoray iyo Dhahar iyo Baran. Laba degmo doorashona waxay naga xigaan galbeed, oo waa Ceelafweyn iyo meesha Garadag. Degmo doorashada ugu weyn gobolka Sanaagna oo ugu booshishinada badan waa degmada Ceerigaabo, oo marka goobaha laysku daro waxaa laga yaabaa goobaha ay degmada Ceergaaba leedahay iyo goobaha ay leeyihiin degmooyinka kale, shanta degmo ee kale, inay isleegyihiinba ama isku dhowdhow yihiin. Marka hadduu degmo doorashooyinka u jeedana, degmo doorashooyinku saasay kale yihiin. Marka Cabdikariin Meeca waxaa laga soo doortaa degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo waxaa laga yaabaa annagu xildhibaankaanu soo doorannay wuxuu ka soo baxay goobihii aanu ku lahayn qoladayda Dhulbahante degmo doorashada Ceergaabo. 32 goobood baanu ku leenahay annagu degmada Ceerigaabo boosishinada ee aanu ka soo tartanno, ama golo degaanu kaga tartanno ama aanu kaga tartanno baarlamanka.
Laakiin Cabdikariin waxa uu sheegay arrinka uu ka hadlay in beesha degta gobolka Sool ama beelaha Dhulbahante aanay wax degmo aba ku lahayn gobolka Sanaag. Adiga arrintaasi maxay ka dhigan tahay hadalka Cabdikariin Meecaad?
Dee horta Cabdikariin Meecaad waxaan u malanayaa waa xildhibaan laga soo doortay degmada Ceerigaabo, waana dee nin xildhibaana oo anugu uma jeedo inuu leeyahay kuma laha wax matalaada ama wax degmooyina qolada Dhulbahantee dee gobolka Sanaag.
Xildhibaanada la fadhiya ee Dhulbaantay gobolka Sanaag ka soo baxeen, haddama samaday ka soo dhaceen? In Cabdikariin la weydiiyo mise umaba yaqaano Dhulbaante dee kuwaa la fadhiya. Hadduu leeyahay matalaad kuma laha golaha baarlamaanka, annagaaba la qabla, matalaad kuma lehin. Wuu ku saxan yahay xildhibaanku.
Maxaa uga jeedaa hadduu leeyahay matalaad kumale annagaa la qabnaa? Sow xildhibaan kumale beeshaad ka soo jeedid golaha wakiilada, markana ku matelaya degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag?
Dee Cabdikariin hadalkaaba kuma dhiiradeen haddaan matalaad golaha ku leenahay. Miyuu Cabdikariin saaba u hadli lahaa hadduu cid og yahay? Cid baanu ogeyn baan ku leeyahay de Cabdikariin.
Laakiin idinku xildhibaan miyadan geysan oo Sanaag ka soo baxay oo nin Ibraahim la yidhaahdo golaha id ku matelin?
De hadduu aanu geynay, annagu soo dooran geynay, markhaatina waad ka ahay adiguba inaanu xildhibaankaa soo dooranno oo geynay. Xildhibaano kalena waa noo fadhiyi jireenoo dee gobolka matelaya oo reerka matelayo. Cabdiraxmaan Talyaaniya baa ka mid ahaa, ilaah ku naxariiso. Yaasiin Ismaaciil Cali Suudi baa ka mid ahaa. Xildhibaano badan oo Dhulbaanta oo gobolka Sanaaga baa fadhiya baarlamaanka Somaliland. Marka hadduu matalaad Cabdikariin noo og yahay, hadalkaa kuma dhaceen dee, mana yidhahdeen.
Ma hadalkaagu soo lama oran karo wuxuu muuqdaa beesha degta Sanaag, gaar ahaana beelaha aad ka soo jeedid, xildhibaanka aad doorateen way salugsan yihiin habmatalaadiisa deegaan doorashadii laga soo doortay oo ay ka mid tahay degmada Ceerigaabo?
Dee saluugga waxba keenaya in xildhibaan isaga la mid inuu yidhaahdo dadkiisii iyo deegaankiisii inuu xaqiro oo TV soo fadhiisto, miyaa dhici lahayd hadduu yahay nin cid matala isagu? Xildhibaan la midihi miyuu deegaankiisa odhan lahaa deegaanba kuma leh? Miyuu kuba dhiiran lahaa, ku dhici lahaa hadduu yahay nin cid matala? Taas waxay ku tusaysaa in meesha ayna joogin cidna mateshaa.
Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif, isku degaan baa tihiin, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland buu ahaa. Arrinta uu ka hadlay Cabdikariin Meecaad ee hadalhaynta badan dhalisay waa uu ka jawaabay. Adigu deegaanadaasaad ka soo jeedaa, dadka heer Ceergaabo iyo degmada Ceerigaabo dad fara badan iyo qabaayil badan oo Somaliland ku heshiisa ayaa degan. Idinka iyo adiga dadka aad ka soo jeedid, mowqifkiina Ceergaabo muxuu yahay?
Annagu de mowqifkayga Ceergaabo haddar waa meel degan. Cabdikariim Meecaad iyo rag badan waxaan kula talin lahaa, laba guri isku xiga dab uma baahna. Dab lagu soo dhex tuuraa laba guri isku qabsan uma baahna. Haddii guriga aan gubo, guriga gurigaa ku xiga ma badbaadadaya. Ceergaabo ama Sanaagba nabad bay u baahantay, wada noolaasho, laakiin uma baahna dhibaato iyo in mushkulad laga dhex abuuro. Haddeer adigu wariyaa tahay, waxaad warkaygaga dubaysaa soo nabadgelye mah iyo wada noolaansho. Haddii wada noolaansho iyo nabadgelye aynay jirin, dee iguma wada waraysateen hudheel Cadami. Laakiin nabaddaa iyo quruxda iyo wanaaggaasi wuxuu ku jiraa in lagu sii wada noolaado, laakiin dhibaato ma baahna. Qof kastoo siyaasiya, qof kastoo wax garanaya, qof kastoo aqoon lena, dadkan waxay u baahan yihiin wada noolaansho iyo nabadgelyo inay ku wada joogaan deegaankooda, laakiin dhibaato iyo fidmo uma baahna. Haddeer waad ogtahay, Ceelafweyn dagaal baa ka socda, laba beelood baa isku leynaya. Cid kasta iyo xukuumad kasta way dhex gashay, weli waa la baktin laayay. 7 sannadood buu socdaa. Sanaag iyo Ceergaabo ka weyniyo beelahan hadday isdilaana siday noqone? Ceelafweyn baynu aragnaa say tahay. Marka dadkan nabadgelyo u baahan yihin, dhibaato iyo fidno uma baahna. Qof kastana anigu waxaan odhan lahaa war in dadkaas inay ku wada noolaadaan wanaag bay dani ugu jirtaa, laakiin dhibaato uguma wada jirto. Hadallada dadka Hargeysa jooga ee xanafta leh, ilaa iyo maanta colaadda Laascaanood bilaabantay, tiifiyada waxaa soo fadhiistaa qofba qofka uu ka aqoontiisu ama waxgaradkiisu ka hooseeyo ama dhibaato iyo mushkiladu hamuumaya oo jecel. Laakiin Sanaag way ka duwan tahay. Sanaag dadka wada joogaa dowlad ma heshiisiin, maamul ma heshiisiin.